Daygii ugu dambeeyey ee Xasan Maxamed Calasow oo fashilmay kadib markii baarlamaankii la isku feeray. Qodobka labaadna waxaa weeye xildhibaan Ilhaan Cumar oo nin cunsuriya uu ku weeraray Maraykanka, laakiin soo bandhigtay geesinimo iyo wacdare cusub oo Maraykanku aad iyo aad u ayaa. Labadaas qodob ayaan isul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad la wadaagtaan saaxiibadiin, like-na aad saarta. Waayahay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maanta kulan isugu yimid. Kulankani wuxuu ahaabaa la yiri sida sharciga ah oo dastuurku qabo kulankii ugu dambeeyey ee kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wakhtigii baarlamaanka ayaa halkaas ku ekaa, wadahadal dambe iyo isu imaad dambo ma jirin. Laakiin meesha waxaa la keenay muxuu ahaa ajande la rabo in lagu meel mariyo shan cutub oo ka mid ah dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, yacni lagu bedelo qodobada waxaa cutubyada 5, 6, 7, 8 ilaa iyo 9 ayaa la rabay in mar kale meesha laga tiro oo wixii la rabo lagu qorto. Arrinkaas niman xildhibaanaha diiday. Waxay dhaheen afartii hore lagu fududaaday ayaa yacni khilaafkii ka bilowday la xallin la'yahay. Marka dastuurkaas ummadda Soomaaliyeed leedahay faraha aynu ka qaadno. Ninka la dhihi jiray Aadan Madoobe oo Xasan soo laaluushay iyo koox la socotana waxay rabeen hawsha in la sii wado. Calaa kulli xaal, meeshii waa laysfarsaaray, fooda ayaan laysdaray. Bal 36 sikin aynu daawanno laba xildhibaan oo beerka isaga dhacay.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan, mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada.
Waayahay, labadaas xildhibaan waxay kala ahaayeen Senator Fartaag iyo xildhibaan Xasan Firimbi. Firimbi waxaa weye waa mujaahid weligiiba lagu garanaya difaaca dastuurka, halka Fartaagna maanta uu yahay nacamleeye wakhtigii ka dhammaanay oo difaacanaya kooxda uu ka tirsanaa. Calaa kulli xaal, dagaal baa fooda la isdaray, waa la isfeeray, firdig baa ka dhacday, hawshiina way socon weysay kadib markii ninkii Aadan Madoobaha dawakhay oo uu wareeray oo isaga laftirkiisu lafihiisa u baqay. Ugu dambayn is yiri ama rag adigana kugu bilaabaa, ayuu yidhi kalfadhigu wuu noo xiran yahay. Xilliga uu sidaas leeyahay macaa warqadihii ajanduhu ku qoraa ayaa la jeexjeexay. Bal isagana aynu dhowr sikin daawanno.
Saasa nooga xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Waayahay, halkaana waxaa ku fashilmay iskudaygii ugu dambeeyey ee kooxda Xasan Maxamuud Calasow. Xasan wuxuu iska dhaadhiciyey adigu wax kasta waad samayn kartaa, inkastoo la rabay haddii hunguriga noocan ay ku jiro in uu wakhti hore qabsado shaqada. Afar cutub ayuu bedelay baarlamaanka, yani dastuurka la ansixiyey 2012-kiina ilaa 15 cutub weeye. Marka 11 baa u sii harsanaa. Maye, waxay noqonaysaa ha 15 marka laga jaro, sax weeye, 11 baa usii harsanaa. 11-kii wakti buu u waayey, sababtoo ah xilligii uu hawshan qabsan lahaa wuxuu ku mashquulsanaa dhulbo madaxtooyada. Waxyaabaha laga soo warin jira waxaa ka mid ahaa: "Array miidhace, aryaa miidhace, dhulkan aan ku siiyow haayo, dhulka ka soo horjeeda 150 kumow joogaan, adigana 80,000 jawaan kugu siiye, asal lacagti u qashaade, aryaa halku dhul qaali yahay moogta aan ku siiye." Bal maabihiisaa goof lahaan jira, yaa dhulka siiyey, isagoo ku bixin kara.
Waxaa weeye wakhtiga dhulboob iyo tuugays ayuu uga dhammaaday. Haddana waxaa weeye kalfadhigii ugu dambeeyey, kulankiisii ugu sii dambeeyey ayaa halkaas ku eg. Xildhibaanada waxaa leeyahay marka hore aad iyo aad u mahadsantihiin, shaqadiinnii baad qabsateen, dastuurkii baad difaacdeen, laakiin hadda iska kala tago, vacationkiina ordaha gala. 2da bilood ee idin harsan mushaarkiina waad leedihiin oo waa dastuuri. Aadan Madoobe iyo Xasan Maxamed Cali midna ma jari karo, maadaama xeer hoosaadka baarlamaanku qabo in maanta uu ku ekaa kulankii ugu dambeeyey kalfadhigii sideedaad. Waxaa weeye cid dambe idin yeeri kartaa uma jirto. Waxaa weeye habsan laydinkuma qori karo. Diyaarada qaata, baxa, baashaala, Istanbul iyo Nairobi iyo meelahaad aadi jirteen haddaba iska aad iska kala taga. Xasan Maxamed Cali Soole waxaan leeyahay kulanka soo socda ee ka dhici doona Muqdisho adugu aad iclaamisay ee 1da February ayaa insha Allahu tacaala xeeriga lagaaga dhigi doonaa. Intaas waxaan uga gudbayaa shaqaaqadii maanta ka dhacday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii aan u gudbo dhanka kale, Maraykanka, xildhibaan Ilhaan Cumar maanta waxaa weerar ku qaaday nin cunsuri ah oo soo diyaar garoobay, saliingana ku watay alaab dareer ah oon la garanayn waxa ay tahay. Xildhibaan Ilhaan oo hadlaysay ayuu mar ay ka hadashay qof kolley isagoo uu taageersanay, qofkaas waa is casilo ama muxuu ahatay meesha isaga tago, ayuu saliinga la soo orday. Bal hadda iyadana waxaa weeye 14 sekin aynu daawan.
I don't know.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay xildhibaan Ilhaan. Waxaa weeye ma ooyin mana cararin sida caddaanku samayn jiray. Caddaanka haddaad aragteen markii la weeraro, durbadiiba waxaa weeye iyaga ayaa safety raadiya, dad baa kusoo yaaco, waa muxuu ahatay, waa la qaqabtaa, qaar baaba nafta inay ka bixi gaartay ku sigta. Madaxweynaha Maraykanka oo dhowr goor la handaday baan arkayey. Waxaa weye runtii cabsi weyn baa ka muuqata, laakiin xildhibaan Ilhaan waxaa weeye geesinimadii iyo gobonimadii Soomaalida mar kale soo bandhigtay, waxayna tustay in ay yani dadka Maraykanka waxay tustay inay kalsooni buuxda isku qabto, aysan isu arag qof martiya, aysan isu arag qaxooti, aysan isu arag qof miskiin ah, ay isu aragto qof sharciga ku taagan, dad muxuu ahaytay sharci darro ku socda oo cunsuriyiinana waxa weeye ay challenge garaynayaan. Marka waxa weeye inay isdifaacdo ayay isku dayday, feer bay duubatay. Ninka xunka ahaa, nin oo kolley dee dabcan inuu bodyguard ahay aan u malaynaya, gadaal u qabtay, laakiin haddii xataa ninkaas uusan qaban lahayn, ugu yaraan way isdifaaci lahayd. Marka waxa weeye aragti cusub bay ka qaateen oo gabadhani waxa weeye ruuxda ku jirta, jir ahaan ma xoog badna, laakiin ruux xoog badan baa ku jirta, kalsooni badan bay qabtaa. Waxa weeye meesha kumay dhex barooran sida iyagu ay rabeen. Marka waxa weeye taana caddaankii cunsuriga ahaa waxa weeye fariin bay u diraysaa inay aaminsan tahay inay tahay American citizen, muxuu ahaytay, lasoo doortay, dadkuna ay u siman yihiin dalka Maraykanka, koox yar oo rabsho wadayaal ah oo cunsuriyaal ahna aysan u joojinin. Marka waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa Ilhaanay, geesiyad baa tahay. Naftu mar bay baxdaa. Qofka Soomaaliga ah waxa weye geerida kama boqo, sababto wuxuu og yahay ugu dambayn inuu geeriyoonayo. Marka adigoo ooyaya intaad geeriyoon lahayd, adigoo isdifaacaya inaad geeriyooto baa la qaatay. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan uga baryayaa waxaas dareeraha ah ee urta qarmuunle sida la sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan uga dhigin wax nafteeda halis geliya. Laakiin waxa weeye gabadheennu mar kale waxa weeye halkaa nagumay ceebayn ee sharafteena ay difaacday. Mar kale guulaysaan leeyahay. Barnaamijkeyga intaasa kusoo gabagabeynaya. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.